Marxaban, waxaa qiso lagu wariyey, yacni uu munaasabaynayo fadaa'isha qur'aanka iyo yani qur'aanku sida uu kuugu doodayo. Waayahay, yacni waktiyihii hore dadkii ku dadaali jiray qur'aanka barashadiisa iyo xifdigiisa, qiraa'aadka iyo qur'aanka xifdintiisa raggii ku dadaali jiray nin ka mid ahaa. Marxaban, masaajid weyn oo jaamic aho magaalada Masar ku yaallo, nin ka mid ahoo rag yani joogay oo raggii yani qur'aanka si fiican ugu tabaxuro, qur'aanka bartay, qiraa'aadkao dhan kor ka bartay ahaa. Annahu xalafa bidalaaqi halaasi annahu laa yujiizu axadan yaqra'u calayhi alqur'aana fayastaxiqu alijaazata ila bicasharati danaaniir. Qur'aankii markuu bartay oo nin mucallim ah oo mujawida uu noqday, iyo wuxuu dalaaq ku dhaartay, saddexdii dalaaqood waxay naagtu iiga furan tahay buu yidhi, nin qur'aanka igu dul akhriyey oo yacni qur'aanka aan u dhegaystay oo ama aan qur'aanka baray oo ijaazo mutaysanayo in la idmo markaa rabo un keliya. Qur'aankii buu bartay, in la idmo dadka uu gaarsiiyo keliyuu doonaya, inaana idmaynin buu yidhi inuu 10 diinaar isiiyo mooyaane. Yuu dalaaq ku maray wey saddexdii dalqadood. Waayahay, fatafaqa annahu qara'a calayhi rajulun faqiir. Maalinkii dambe waxuu yidhi nin aan shilinba haysanin oo faqiir ah ayaa u yimid waaye. Qur'aankiibuu barta ka dhegaystay. Markuu qiradii kaamil yeelay oo uu intuu u dhegaystay uu qiraa'aadkii oo dhan uu ka soo baxay, sa'alahu lijaaza, ijaaze ayuu weydiistaa. Dee idan baan kaa doonayaa buri, inaad sheekh macallinkaygii baa tahaye, inaad idantood ii fasaxdo qur'aanka inaan gudbiyo markaas oo anuu markaa dadkii aan sii baro. Fa akhbarahu biyamiinihi, wuxuu yidhi waan dhaartay, saasaan horay ugu dhaartay, dalaaq baan ku dhaartay weliba ninkii 10 diinaar ii keena mooye nin kale inaana idmaynin. Haddee sidaa ogow, dee ninkana shilinba ma haysto, waa faqiir. Ninkii waa iska laabtay asagoo aad u murugsan oo dee sheekhaagi hadduu sidaa ku dhaartay shilina aad haynin seed yeeli. Wuu iska laabtay markaas, waayo asxaabtiisii buu u sheegay oo raggii la dhegaysanaya qur'aanka. Markaase waxay u soo ururiyeen 5 diinaar, 5 shilin baa loo soo ururiyey. Bal shantan qaado oo bal ugee baa layihi sheekha, haddaad uu faqiir tahay bal inuu dee ku naxariisto oo un shantan uu kaa qaato. Markaasuu shantii u keenay, falam yaakudaa, may ma qaadanayo 5 shilin, ani dhaartaydu 10 shilin bay ahayd, wax ka yara dee naagtaada iiga furmayso maalinta adig ma jira waxaas. Marka wuxuu yidhi iska tag, kuma idmaayo anigi. Fa kharaja, wuu soo baxay, min cindihi, ninkii buu agtiisa ka soo tegey asagoo iska kurbaysan, shantii shilinna wato. Ayaa wuxuu yacni waxaa soo maray yani dadkii xujayda ahaa ee u baxayay xajka waay. Waryaha socdo sanadan xajka aadayo, waryaha baxayaa la leeyahay way. Wuxuu marka niyada gashaday shanta shilin markaa way haddii yani waa iska sii baxayaae, shantaa shilin ba inuu ku xajiyo waay, xajka ku aado. Haduu sheekhiiba de kaa diiday, bas xujaydii buu iska raacay, waxyaalihii u baabaahnaa buu ku gadgatay. Markaa wuu baxay waay, xajkii buu aaday. Falamaa qalaa manaasikahu, xajkii markuu dhammaystay acmaashii xajka, raxala ila almadiinati ashariifa, marka madiinuu aaday liziyaarati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa wasala ilaa qabri rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabiga qabrigiisii markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa rasuula allah. Ay wuu salaamay dee nabiga. Aadaabta ziyaarada markaad nabiga u tagto dee waa inaad salaamto. Uma qara'a, wuu aqriyay cashran jamaca fiihi la'immata sabca, 10kii qiro ayuu nabiga dushiisa ku aqriyay, qabrigiisii uu soo aqriyay, soo bilaabay, wuu dhameeyey, tii kale soo bilaabay, wuu dhameeyey, 10kii qiraba dee nabiga dushiisuu ku aqriyey, meeshiiba ku aqriyay intuu joogay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi qiraa'atii, tan waa aqrintaydii, calaa fulaan, ninkii fulaan ahaa baan ka qaaday, waa ninka hadda ijaazada u diidanaaye. Can fulaan buu asaguna ka sii qaaday, canka ayuu kaa qaaday rasuulka ilaahay ow, ninkaa saddexaadna waa ninka adiga kaa dhegaystay. Can Jibriil baad adiguna ka qaaday calaykum asalaatu wasalaam. Can illaahi buu Jibriilna ka soo qaaday subxaanahu wa tacaala. Waqad sa'altu shaykhii, sheekhaygii waxaan su'aashay buu yidhi alijaazata inuu i fasaxo, fa abaa calaya, waa i diiday buu rasuulka ilaahay. Dee anigaa qur'aankii aan ehel u ahayn in la ii idmo, haddii waad adigaba waad iga dhegaysata, waan kugu dul aqriyey, sheekhaygiina waa ii diiday inuu idmo. Waqad yani marxaban, waqad istacantu bika yaa rasuula allah, adigaan ku kaalmaysanayaa buuri fii takhliisi arrintaas, sidaan uga fakan lahaa. Dee qur'aan ijaaza la'aanana wax tari maaye, markaad wax barato waa in lagu idmo, soo maa? Uma naama, wuu seexday. Fara'a nabiya buu arkay sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu ru'yo ku arkay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: sallim calaa shaykhika, horta sheekhaaga igu salaam. Wa qul lahu, waxaad u tidhaahdaa aayahay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu laka, rasuulka ilaahay wuxuu ku yidhi: ajiznii, ijaaza isii, bilaa shayin, adoon waxba igu xidhin, adoon waxba igu xidhin iyo idan buu nabigu ku yidhi, nabigaa ku soo amray.
Fain lam yusadiqka, hadduuna kuu rumaynin, war nabiga kuma dhihin saasa naga tag, waxaan kugu rumeeyey ma haysid, hadduu ku yidhaahdo, faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa biamaarati zumaran zumaran, calaamadaas baan kuu sheegaya, biamaarati zumaran zumaran. Waa kolley wax asagu ninkaa sheekha uu garanayo waay, u sheega calaamadaas. Falamaa wasala alfaqiiru, markuu soo gaaray ilaa Masar, akhbara sheekhahu buu u sheegay, wa ballaqahu, wuxuu gaarsiiyey alrisaalata, risaaladii nabigu usoo faray buu gaarsiiyey. Nabigu wuxuu ku yidhi fasax ninkaanoo yani ijaaza sii bilaa shay, adoon waxba ku xirin, ay bikayri amaaratin, laakiin calaamadii umuna sheegin. Falam yusadiqu, ooma rumayn. Adeer waxaas kaama yeelaya buu yidhi, anigaan ru'yo ku arkayoo ma jirto waxaas, waayahay aniga ma dhaartaydi ma ka baxay. Fa qaala, wuxuu yidhi faqiirkii, waa ninkii yacni biamaarati zumaran zumaran buu yidhi. Markaasuu u sheegay biamaarati zumar, calaamada waxaan kuu sheegayaa oo nabigu calaamo uu iisoo faray, u sheeg baa ninkaa zumaran zumaran. Dee zumaran zumaran waa un jamaaca jamaaca, aayad bay ku jirtay, macnaheedu waa noo imaan doonay. Marka u sheeg calaamada biamaarati zumaran zumaran. Fasaaxa sheekhu, sheekhii waa dhawaaqay, wa khara maqshiyan caleyh, meeshii buuba ku sooxay, waa dhacayo. Falamaa afaaqa, markuu soo miyirsaday, sa'alahu asxaabuhu can dalik, asxaabtiisi baa weydiistay maxaa kugu dhacay. Faqaala, wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaaday kaiiran ay maa atlu qur'aana, qur-aankan aad u aqrin jiray. Fa marartu yowman, maalin baan soo maray, calaa qowlihi tacaala wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaab ilaa amaaniya wa in hum ilaa yadunnuun, aayaddaasaan soo maray. Faxalaftu, waan dhaartay buu ihi, laa aqra'u lqur'aana, qur-aanka inaana aqrinin, ilaa mutadabbiran, anigoo macnihiisa ku tadabburaya, fahiman, oo macnihiisa oo dhan wada fahmaaya mooyaan. Fa aqamtu, waxaan ku nagaaday, laa atajaawazu min alqur'aani ila alyasiir muddatan dawiila. Dee qur-aanka haddaad tidhaa xaraf xaraf baan u fiirinayaa, wax yar baa dee muddo fara badan, sanooyin baada yani aada xisib dhamayn karin ama dhowr maqro waay. Haddaad tidhaa maqra maqraan, yani xaraf xaraf baan u fiirinaya macnihiisa, xataa nasiitu, qur-aankii inta kalaaba iga dhuntay, qur-aankii baan hilmaamay buuri. Fafakartu, ay waan fikiray, fakafartu can yamiinii baan ka kafaara gutay, wa sharactu, waxaan guda gelay, fii xifdii, qur-aanka inaan xifdiyo. Faxafidtuhu. Fa baynamaa ana atlu, anoo akrinaya, daata yowmin, famarartu, waxaan soo maray, calaa qowlihi tacaala uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, aayaddaas ayaan soo maray buu yidhi. Uma awrasnaa, waan dhaxashiinay baa Ilaahay leeyahay, alkitaaba, kitaabkii waxaanu dhaxashiinoon barnay, aladiina istafaynaa, kuwa aan doorannay oo min cibaadina, addoomaheena ka mid ay. Fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun ila alkhayraat. Aayaddaasaan marka akriyey way. Faqultu, waxaan idhi buu ihi, layta shicrii min ayi alaqsaami ana, alla shallaytadayday aqsaamtan saddexda aayadda lagu sheegay midee baan ku jira anugu? Fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun ila alkhayraat, saddexdan qaybood midee baan ka mid ahay anigaan ku jira? Uma qultu, waxaan idhi bu nafteydii la hadlayo, lastu min athaani, horta qaybta labaad kuma jiro, minhum muqtasidunti way, walaa min athaalisina kuma jiro oo yani wa minhum saabiqun ila alkhayraatna kuma jiro aniga. Bilkhayraat, wa minhum saabiqun bilkhayraat na qaybkaas saddexaadna kuma jiro. Waxaa haray markaas, maxaa haray un? Fayatacayana, waxaa caynoobay, an akuuna min alqismi alawali, daalimun linafsihi inaan ahay baa caynooday, markaas qaybkaasaan ku jiraa buu yidhi. Ayahay. Fa nimtu, waan seexday, tilka leyla xasiinan, anoo murugsan. Fara'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulki Ilaahay baan arkay. Faqaala lii, wuxuu i yidhi, bashir, u bishaaree, quraa'a alqur'aani, qur-aanka kuwa aqrinayo, annahum yadkhuluuna aljannata, jannada iyagoo inay gelayaan, zumaran zumaran, jamaaca jamaaco inay jannada ku gelayaan. Saasaa nabiga yidhi buu. Marka zumaran biamaarati zumaran zumaran taas weeye, kuwa qur'aanka akrinayo quraada u bishaaree jannada inay gelayaan zumaran zumaran, ayagoo jamaaca jamaaca jamaaca. Marka asaga iyo rasuulka unbaa isla ogaa, ninkan sheekha iyo nabiga calayhi sala ru'yo ku arkay calaamadda uu sheegay bese unbaa isla ogaa. Marka ninkan yani faqiirka ee ijaazada warsanayo inuu nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam rubbay noqotay, maxaa yeele axad kala ogaa ma jire. Ay zumaran zumaran taa wax kala ogaa ma jira waay. Uma aqbala calaa dalika alfaqiir, ninkii faqiirkaabuu soo qaabilay, yuqabilu wajhu, asagoo ka dhunkanayo. Wa qaala, wuxuu yidhi, asxaabtiisii buu la hadlay, ushidukum, waxaan markhaati gelinayaa, annii anigu ajastuhu, inaan u ijaazeeyey, liyaqra'a, qur-aanka inuu aqriyo oo wayuqri'a, uu aqriyo, man yashaau, ninkii doono. Ay wa kullu dalika bibarakati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Saalix oo wanaagsan oo ehlu khayr ah Walahu imra'atun saalixa, gabar mu'minado helo yani khayran ugu qabe. Faqiir bay ahaayeen labadooduba, waxba maysan haysanin. Maxay cuni jireen, ku noolaayeen? Taqzilu qudnan, suuf bay samaynaysaa. Kaana yaakuduhu minha, markaasuu ka qaadayaa, ninkii baa qaadaya. Wa yabiicuhu, wuu soo gadayaa, kula yawmin bidirhamin, maalinkii la arkaba shilin buu ka soo bixinaya. Fa yunfiqu nisfahu, nisfuhu yani yani wuu bixinayaa calayhima, wayashtarii binisfihi laakharina qudna. Maalinkii la arkabo hal shilin basay kusoo gadanayaan suufkaa ay gabadhaa samaysay. Waa marka laba yani laba qaybood unbay ka dhigayaan shilinkii oo nis ayagaa cunayo, naftoodiibuu ku sadaqa yani ku bixinayaan. Niskii kalena dee kii berri la cuni lahaa, suuqa la geyn lahaa bay yuu kusoo gadaya. Marka way samaynaysaa, berri buu haddana qaadaya. Sidaa unbay weligoodba ahaayeen. Fa ra'aa yowman, maalinkii dambu intuu baxay buu wuxuu arkay rajulayni yaqtatilaani fi suuq, laba nin oo suuqa isku haysato, wayastatimaani, iscaayayo, suuqay isku haystaanoo yani way iscaayayaanoo waba isdilayaan, waa la kala jiidaya. Fa qaala wuxuu yihi: maa sha'nukuma, war maxaa idinku dhacay, maxaa idin dhex maray? Fa qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: lii calaa haadaa dirhamun, ninkan shilin baan yani yaan ku leehay, walaa yucdiinihi, imana siinaya de, meeshaa ka dhaqaaqi maayo maanta inuu isiiyo mooyaane. Marka kii kalena hadde wuxuu leeyahay kuma siinhaye iyo mahayuu kala soo horjeedaawo. Fa qaala wuxuu yidhi: laa taqtilaa, war hadidirina, laa taqtatilaa, ha isdilina. Wadafaca dirhama, shilinkii buu u dhiibay, aladii baaca bihi lqudna, yacni shilinkii uu suufka ka soo bixiyey buu yidhi: ho, soo shilin ninkan kuma lid? Haa, waa ka shilinkii qaado, ha isdilina, shilin ha isu dilina. Wa rajaca ilaa imra'atihi, xaaskiisiibuu usoo laabtay. Fa qaalat lahu, waxay ku tiri: lima lam taji'a bidacaami waalqudni, maanta cuntana noomaada soo galeen, suufna ma wadida, maxaa kugu dhacay? Waad ka faramaran tahay maanta, waa socotaay. Fa xakaa lahaa maa jaraa, wixii dhacay buu uga warramay. Dee maanta shilinkii laba ninoo isdili lahayd baan ku kala badbaadiyey oy, waxba ma haysana maanta. Fadacad lahu bilbaraka, khayr bay ugu ducaysay. Baaraka allahu, ilaahay ha ku barakeey, labadii qof oo isdili lahaaba haddaad kala badbaadisay, allaha ku barakeeyay tidhi. Wa asnad calayhi, way ammaantay, way ammaantay. Qofku mana ehlu iimaan haddayn ahayn maxay dhihi lahayd? Oo halkii shilinood ka naxnay baad iska siisay, nin siisay miya? Inkaar alla kuuri, annagu maxaan cunayna? Waayahay, way kala hoosbadi leey. Marka waxay tidhi: ma laba qof oo isdili lahaa baad ku kala badbaadisay, ilaahay ha ku barakeeyo, khayr weyn baad samaysay maanta. Wa jamacad, way ururisay, alqudna aladii tadaayara wa tafaraqa fi daari. Maalin la arkaba guriga suuf bay ku samayn jirtay, moogtahay, suufkaa wuxunbaa ka dhacdhacayo, meelaha ku daadaadanayo, moogtahay, cawda iyo wax markii la sameeyo waxbaa ka daadaadanaya, soo ma? Marka wixii bay soo ururisay. Dee waxaan yani waa wax shalay keliya daatay mehe, wixii ayaamahan oo dhan iska daadanay oo qaarkood yani biyuhu iyo wax intay kumana dabayshu martay oo iska madoobaadayba, u madoobaaday ay oo wixii la samayn jiray oo yani baasha ay samaynaysa ka daadaadan jiray unbay isku soo ururisay waay. Markaasay samaysay. Markaas waxay tihi: orod midka qaado, noo soo gad, noo soo gad bay ti, ka suuqa noo gee. Markaasuu qaaday oo suuqii buu geeyey. Falam yashtarihi axadun waay, wax ka gatuu waay. Bahalkana dee madoobaaday oo eberka ayaa gadanay, suuf quman oo dee cusub oo fereshaa la aqoon jire, waxaan laysku soo ururiyaa rabo nina ma rabo, wax ka gata male. Si u wareegayay u wareegayay, farajaca xasiinan, isagoo murugaysan buu iska soo laabtay markuu daalay, isagoo guriga xaggiisa usoo socdo. Fa mara, wuxuu soo maray, calaa samaakin, nin samaga iibiyo, saaxiibu kalluun oo suba yani kalluunka gado. Ay asamak waa kalluunku iibiyaa. Cindahu samaka, kalluunkii oo dhan baa laga gatayoo xabad baa ku soo hartay, muntanatun, urayso, lam yaqbalha axadun, wax rabo uusa jir. Xabadoo yacni yar daahday oo yar urtay oo yar quruntay baa meesha kusoo hartay oo nin walba ka tegay. Hortan uraysa ma rabo, nin walba mid cusub buu gadanayaa. Isaga wuxuu ley: war xabadda yaa kaa qaata? Asaguna leey. Markaa ninkanoo murugsanoo socduu arkay. Markaasu: warniyow, maxaa kugu dhacay? Waad murugsan tahay. Faxakaa lahu maa xasala, qisadii buu uga warramay, shilinkuu wax kusoo iibsan jiray inuu nimanka kula badbaadiyey, waxaana wax lasoo ururiyey uu yahay, wax ka gatana uu waayey, aka oo yani suufka xumaaye madoobaaday wax ka gata uu waayey. Fa qaala wuxuu yidhi: bictuka haadihi samaka bi hada alqasli, waa kan waa kugu baaray oo wax kaa gataad weyday, soo maaha? Xabadan kalluunkaa iska qaata marka tana yar nafteedu ani nafteyda wax iga gataan waaye, bal midan qaado aad iska cuntiin maanta, haba urta hadday rabte. Haye, marka iyagu waxay cunaan bay rabaan un maasagaa dan kale. Fa jaa'a biha ilaa imra'atihi, Xaaskiisii buu keenay isagoo wado baashii suufka ayadoo meelahaad ka soo ururisay madow, xabaddan kalluunka inoo soo goysay buu waata tanay noo soo goysay. Markaasay tihi nicmo ayahay, waxaad yacni noogu soo iibisay baa nicmo leh, waa nagu filantay maanta haddaan xabaddan kalluunkaa helnay way. Fa shaqad badnahaa, caloosheedii bay kala jeexday, waa inoo qalayaabay tiri, waan gogoynayaa. Fa idaa fiiha lu'lu'atun fii sadafin, markii kalluunkii la kala jeexay calooshiisa xabad jawhar ahoo qubkeedii ku jirto, jawharta qaaliga ahayd dee aanba wax la heli karaba ahayn, yaaba dhex fadhidaba wa. Kalluunkan wuxuu la uro dadka looga leexinayaba waa xikmad, qoladan fuqaradaa Ilaahay ku noolaynaya. Marxaba. Marka xabaddii jawhartay unbay ka soo saartay, ninkeedii u sheegtay, kaale bay tiri, arag waxaan dhex yaalla meesha, waaba jawhar baa dhex taalla waay. Fa dahaba waa la tegey oo yacni ilaa rajulin, nin yacni dahabkiiyo waxaa iibin jiray oo loo geyn jiray ayuu u tegey. War bahashan bal ii qiimee meeqa weye? Faqawamahaa biarbaciina alfa dirhamin, 40,000 oo dirham bay joogtaa buy. Dee bahashan waa bahal qaali ahe, xaggeed ka keentay? Nin daciif oo miskiin aad baa hayda, waan ku aqaanay, xaggeed jawhartan ka keentay? Fa qaala wuxuu yidhi rasaqani allahu tacala, war Ilaahay baa igu irsaaqee, iska dhaafo, Ilaahay baa igu irsaaqee, ma iga gadaysaa? Iga gad. Marka maba yaqaana asagoo waxa la siinay, ninkan baa ku yidhi 40 bay joogtaa, 40-ka asagu ula cararayaaba haddii lagu siiyo sooma. Markaasuu yidhi Ilaahay baa igu irsaaqay. Markuu yidhi miskiinnimadiisa uu fiiriyey ayuu u naxariisto, wuxuu yidhi orod bal ninkaa hebela u gee. Ninkiibuu u geeyey, yani faqawamaha biamaaniina alfa dirhamin. Ninkii labaad wuxuu yidhi baaji 80,000 bay joogtaaba, 80,000 oo. Wa qaala lahu wuxuu yidhi min ayna laka haadihi wa anta daciif, nin daciifa tahay miskiina, xaggeed ka keentay jawhartaa? Faqaala wuxuu yidhi razaqani allahu tacaala biha, Ilaahay baa igu irsaaq. Markaasuu yidhi orod bal ninkaa kalo hebel ha u gee. Nin saddexaad buu u diray, fa baacahaa, ninkii saddexaad baa uga gaday lahu asaga bima'atin wa cishriina alfa dirhamin, 120 dirham buu ka siiyey. Fadahaba biha ilaa imra'atii, xaaskiisiiba oola yimid asagoo lacag qaadi la, 120 dirham dee waa xagee waaye, asagoo lacagtii la socdo waaye. Markii ay farxeen dee Ilaahay uu yani faqrigii ka bixiyey arkeen, waa imtixaane. Fa ataahumaa saa'ilun, markiibaa albaabka waxaa soo garaacay nin miskiina, gow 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 waaye. Fa qaala marxaban, war waan baahnahay, waxa laysiiyo, miskiin baanahay. Waa lagu imtixaamay mogta, wax markii lagu dhiibo dadkaa lagugu soo dhaqaajin, marka waa imtixaan. Faqaalaha waxay yidhaahdeen laba qof oo iimaan lay ahaayeene, maalunaa kasiirun, xoolo badan baa Ilaahayna siiyey oona aan shalay aana haysanin. Maalin taajir weligaa ma maqashay? Hal maalin ay taajireen, fiir, Ilahay hadduu doono halkaa maalinku ku taajirin. Markaa nin baa maalin taajir loo bixi sow khasnad idil oo dollar uu iskala kacay oo un Ilaahay siiyo, marxaba, uu meel ka helay. Marka hal maalin un haddii aadun ku taajirta bal ka warran, hal maalin bay taajireen qoladaas, faqrigoodii bay ku sabreen, islaaxna way sameeyeenoo laba qof oo isdili lahaa bay kala badbaadiyeen. Fiir, wixii yaraa haysteen bay ku kala badbaadiyeen. Marka miskiinku markuu u yimid waxay yidhahdeen maalunaa kasiir, maal badan baan haysanaa, nucdiihi nisfa, ninkaan intaan xoolaha kala barno, isagoo annagoo kaleu shalay saan ahayn unbuu yahay soomaa, wuxuu la tugsanayo nis aan farta ka saarno, 120 soomaa, 60 asaga aan siino, 60 annagaan reebano. Waaya fadacaa lahu aayahay, fadafacaa lahu nisfahu, markaasay 60 bay u dhiibeen, farta ka saareen. Fadahaba saa'ilu, saa'ilkii waa iska tegay, wuu dhaqaaqay. Wa rajaca bilmaal, markiiba wuu la soo noqday maalkii. Wa qaala wuxuu yidhi lastu saa'ilan, miskiin tuugsanaya ma ihiye, wa inamaa ana malakun, anigu malag baan ahay, min malaa'ikati samaa'i saabica, samada toddobaad malaa'igteedii baan ahay buu yidhi. Bacahani allaahu tacaala ilaykuma, Ilaahay baa iisoo kiindiray. Wa huwa yaquulu, Ilaahay wuxuu idin leeyahay shakartumaanii, waad igu shukriseen, fi shiddati waaraqaa, markaad dhibaatada qabteen oo shalay hal shilin aad haysateen baad igu shukriseenoo shilinkii baad bixiseen. Waraqaa, xoolaha badan markaa idin siiyena waa imtixaane, labadii waad igu shukriseen. Haddana xoolihii badnaa baad bixiseen oo dhis baad bixiseen, soo ma? Ay wa acdaytukumaa, waan idin siiyey, daalika xoolahaas jazaa'an baan idin siiyey, waa lisulxikumaa, yacni heshiisiinta aad heshiisiiseen, lirajuli aladii yuqaatilu saaxiibahu, la dagaalamay bidirhami walakumaa jazaauhu aljanna. Nin Abi Cataab la odhan jiray yaa wuxuu iska ahaa nin yani zaahid ahoo iska suufiya oo meelaha iska wareego ahaa, qubuurtuu iska gelaya, duurkaasu magaalada iska soo gelaya. Markaasuu fadakhala yowman almadiinata, magaalada Madiinuu maalin soo galay, liyazuura, inuu soo ziyaarto, akhan lahu fi llahi tacala. Ay magaaladii buu soo galay inuu yani nin saaxiibkiia uu soo ziyaarto darteed.
Ko fawajada wuxuu helay khilmaana amiiriha, magaalada amiirkeedii, ninkii magaalada guddoomiyaha ka ahaa, wiilashii uu dhalay ay Nasr binu Axmed baa la dhihi jiray, khaarijiina min daari, ayagoo gurigoodii ka soo baxay. Waa gurigii ninkii yani guddoomiyihii magaalada gurigiisii waaye. Bilmalaahi maxay wataan? Wax alla wixii alaabtii lagu ciyaarayay wataan, waxa muusikada iyo balaayada iyo wax lagu garaaco ayay wataan oo guriga kala soo baxeen wa. Fa rafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaaday, ila samaa, wastacaana billahi tacala, ilaahay buu kaalmo weydiistay. Wa xamala calayhim bicusa, markaasuu ushiisii buu la fuulay wiilashi. Ilaahay waad aragtaa, waa yani ninkii madax magaalada xukumayay baa dhalay carruurtii, soo maha? Ilaahu adiga dartaa baan munkarkan u zuulaya, igu kaalmay. Markaasuu ushii la fuulay, wiilashii buu la galay, ushii waa garaacay wey, waa carareen, gurigay ku carareen marka. Ay fawalluu waa jeesteen, munhazimiina ilaa daaril amiir bay isku xareeyeen. Markaasay u sheegeen oo ninkaasaa na laaye wey, neeryahay, ha la soo qabto buu yidhi. Ay ninkii carruurtii madaxweynaha garaacay, ninkii guddoomiyaha carruurtiisii garaacay, soo ma? Ha la soo qabta ayuu yidhi, amar buu bixiyey way. Markaasaa la keenay, hortiisaa lasoo istaajiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: amaa calimta, miyaada ogeyn, ana man yakhruj cala suldaan, ninkii suldaanka, ninka magaalada xukumaya, ninkii kusoo xadgudbo, yataqadaa fii sijni, inuu xabsiga ku qadaynayo, sooma ogid? Qadadiisu waa in la xabaasan un, xarig buu ku jiri aga. Fa qaala lahu Abu Cataab baa wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaada ogeyn adigu, annahu man yakhruj cala araxmaan, ninkii ilaahay isku taago oo diintiisa ku tunto, yataqadaa fi niiraani, inuu naar ku qadaynayo, adigu sooma ogid? Fa qaala lahu lamiiru baa wuxuu yidhi: man wallaaka alxisba, yaa kuu dhi horta inaad yacni munkarka suuliso oo yani wanaagga aad samayso, yaa madax kaaga dhigay oo yaa ku amray inaad arrintaa fuliso horta? Fa qaala lahu wuxuu u yidhi: wa anta man wallaaka alimaarata, adigu yaa guddoomiye kaa dhigay horta, yaa adiga magaalada ku dhiibay? Fa qaala wuxuu yidhi: wallaanii alkhaliifatu, ninkii khaliifkii muslimiinta ahaye weynaaba magaaladan aniga guddoomiye iga dhigay. Fa qaala lahu wuxuu yidhi: wa ana anigu wallaanii alxasbata raba alkhaliifa, khaliifka rabbigiis baa anigana iga dhigay. Sooma ilaahaygi yani wax i baray oo culummada iga dhigay, yaa dee anigana i amray de inaan xumaanta zuuliya de wanaaggan aan amro, sooma? Ilaahay baa khaliif iga dhigay, hadduu adigu ninka khaliifkaa kaa dhigay, rabbulkhaliifa baa aniga i amray, khaliifka rabbigiis. Fa qaala wuxuu yidhi: wallaytuka alxasbata bisamarqanda, haddaan kaa dhigayaa buuri, magaalada Samarqanda la yidhaahdo haddaan kaa dhigayaa buuri, ninkii xumaanta zuulin lahaa wanaaggana fari lahaa adigaanba kaa dhigaya. Qaala wuxuu yidhi Cataab: cazaltu nafsii canha, naftaydii waan ka casliyey buui, mas-uuliyadda aad ii dhiibtay oo hadda aad madaxa iga dhigtay anigu waan iska casilay, waan iska casilay buui, waan iska casilay. Qaala wuxuu yidhi: alcajabu, warniyow yaa baad leedahay, waayahay, min amrika, alcajabu min amrika, amarkaaga waan la yaabay, taxtasibu xiina lam tu'mar, adoon lagu amrina yani waan ajir malaysan baad leedahay oo wanaaggii baan faraya, xumaantina waan reebaya, wa tamtanicu xiina tu'mar, mar alle markii madaxa lagaa dhigayna waa diidaysa. Qaala wuxuu yidhi: liannaka adigu idaa wallaytanii, haddaad hadda mas-uul iga dhigta, casaltanii, berri unbaad i caslin ood yani aad i ridaysaa. Wa idaa wallaanii rabbi, rabbigay laakiin hadduu ii dhiiba, lam yaczilnii axadun, axad i reebaya i caslinaya ma jiro. Faqaala alamiiru wuxuu yidhi: sal xaajataka, nin yow nin cajiibaa tahay, nin weyn baa tahay, bal waxa danahaaga ii sheeg markaan wax kula qabta, marka ninkii magaalada xukumaan ahaye, maxaad u baahan tahay oon kuu qabtaa? Qaala wuxuu yidhi: xaajatii, xaajadaydu, an tarudda calaya shabaabii, dhallinyaronimadayda iisoo celinayo, inaan yar duqoobay soo maarita, haa, haddaa wax ii qabanaysa niyow dhalinyaro iga dhig. Ay qaala wuxuu yidhi: laysa daalika ilay, anigu arrintaas ani aan samayn karo ma aha, dhallinyaro kaama dhigi karo. Qaala wuxuu yidhi: xaajatii an taktuba ilaa Maalik, haddaba haddaad taas qaban weyday, waxaad kaloo ii samaysaa warqad ii qoro Maalik khaasinu jahannama, Maalik oo jahanada furaheeda hayey, yacni warqad u qor, allaa yucadibanii, inuu inay cadaabin. Qaala wuxuu yidhi: laysa dalika ilaya, taasna waxaan qaban kara maaha. Qaala wuxuu yidhi: xaajatii an taktuba ilaa Ridwaan, waayo Ridwaan warqad iigu qor, khaasina jannati ah, an yudkhilani janna, jannada inuu igeliyo. Qaala wuxuu yidhi: laysa dalika ilay, anigu kaasna asna ma awoodo. Qaala fa ana anigu maca rabbi, rabbi maciis baanay, alladii huwa asagu maaliku lxawaa'iji, wax alla wixii loo baahdoo dhan ba asagu milkiyo danahoo idinku laha ayahay kulliha, laa as'aluhu xaajatan, ma weydiisto, ilaa ajaabanii ilayha, ayo wuu ajiibayaa. Haddaba iska kaydaa, rabbigaasaan maciis ahaan, rabbi asagoon waxba ka cajizayn, haddaan janno weydiiyana isiinayo, haddaan naar ka magangela iga magangelinayo, haddaan xataan dhalinyaro iga dhig hadda iga dhigayo, rabbigaasaan haysa, waxbaba asagoon ka cajizaynin, adigu idaa marka waayo. Fakhala alamiiru sabiilahu, war wuxuu yidhi sii daaye, ka leexda buu ninka, ka leexda. Fadahaba, markaasuu iska tegey, uu iska tegey. Marka haddii haddaad dhacay nin ilaahay ku xidhan aad tahay, yani madaxda iyo waxba kaa dhigi maayo. Aya waxaa la yidhi dulmiga iyo xadgudubka dadka aad dulmisood ku xadgudubto.
Waayo yudhibu lbaraka, barakadu qaadaa sidiisaba. Adiga xoolaha waxaagi barakadu ka qaadi, adduunyada nafteeda dhanba barakadu ka qaadi. Addunyada markuu dulmigii ka bato barakadaa laga koryeeli, barakadaaba ku yaraano, barakadii o dhan baa laga qaadaya. Waaya marxaban. Waxaa qiso lagu wariyey nin boqor ahaa jiray. Markaasuu baxayoo kharaja yasiiru fii milkatihi, fii mamlakatihi. Ninkii boqorkaa wuu baxayoo boqortooye dhulkii uu xukumayey buu soo baxay asagoo isqarinayo aan nina garanayn. Ninka madaxweynaha de markuu meel u safrayo ama socdalayo dee waa laga sii warbixinayaayo, ciidan dad baa la socdo oo dee magaaladu tegayna hooyan baa loo sii yahayo, soo maaha? Si habeennimo unbuu iska dhaqaaqay, wuu dhuntay oo habeennimo iska dhaqay, dadkii buu iska dhex kacayo sidii uun nin uun dadka ka mid a habeenba meel isaga sii hoyanaya, un dadka baadiyu iska sii mara, qofa reer buu ka hoyanaya, oka nina ma yaqaana de. Midda kale dadkaa reer baadiyo oo duurka jira maxay ka yaqaanaan madaxweynaha? Ma yaqaanaan mogta. Berihii hore oo wax laysa sawiri jiro, sawirka la arki jirayna maaha. Hadda yani madaxweynaha weligaa haddaad arag sawirkiisaad ku garana mogta, sawirkiisaad aragtaa oo meelaha lagu dhadhajiyey, soo maa? Haddaan laysawiri jirin ninka madaxweyne inuu jiro unbaad og tahay, maxaad ka ogtahay horta? Marka wuu iska lugeeyey oo markaasuu dadka iska sii martigelaya waa nin iska musaafira iska socdo. Xataa nazala calaa rajulin lahu baqara, wuxuu u tegey oo habeenkii dambe ku hoyday nin hal sac a leh. Faraaxad calayhi tilka albaqara, casirkii markii la gaaray ee qoraxdii sii dhacaysay, sixi baa soo carraabay galabtii. Maalintii intuu foofay ayuu soo carraabay sixi. Waayahay, fa xulibad waa la lisay. Fa idaa xilaabuhaa miqdaaru xilaabi 30 baqara, sici markii la lisay 30 sacaad intii laga lisaa laga lisay keligeed. Soo caano badana waa sac caano badan waaye. Markaasaa dhiilashii oo dhan iyo wax alla wixii weelkii godnaay oo dhan baa laga buuxiyey. 30 neef oo lo'a intii laga lisaa laga lisay sici keligiis. Wuu fiirinayaa mogta ninkaan waa martida, macni maxay tidhahaa Soomaalidu? Marti maogtahay baraka ma leh. Waxay leeyihiin Soomaalidu ku mamaahan, ninka martida fadhi mu'minna wuu leeyahay, fiiro munaafiqna wuu leeyahay. Oo intaas uu feeshade waa maskiin oo haddee kolley maxaa lagu siin doonaa buu leeyahay. Intaa reerka waxaa ishiisaa la jirta reerko, ayaalo maxaa lagu soo wadaa iyo maxaa caawa lagu martay, reerku muxuu ku nool yahay iyo hoostuu ka fiirinaya. Marka meeshaasuu fadhiyey sicii oo dhan wuxuu arkay caawa dhan kolba dhiil la gelinaya, waa laga shubaya, kolba haanta lagu gedinaya, waa la shubaya, ilaa inta alla wixii weel godnaayo dhan laga lisay. 30 neef intii laga lisaa laga lisay. Faxadasa almeliku nafsahu biakhdiha, isagaa marka wuxuu iswarsaday, walle sacan inaad qaadato waaye, adiga unbuu kugu fiican yahay, soo adigu madaxweyne matiid oo aad waddanka xukumayay, adiga unbuu kugu roon yahay, sacan inaad maasho waay. Falamaa kaana alqadu, habeenkii buu iska baryey oo falamaa kaana alqadu qadat ilbaqara, subxii dambe markii la sici waa foofay, maalinkii dambuu foofay. Uma raaxad, way soo carrowday galabtii dambe, haddana soo carrowday ayadoo bunaaxinayso waaye. Fa xulibad, waa la lisay. Fa naqasa labanuhaa cala nisfi, galabtii dambe markii la lisayba caanaheedii nis buu ka nusqaamay way. Maxaa laga lisay galabtii dambe? 15 sacaad intii laga lisaayo kalaa laga lisay, 15 baa kor bood, caanaheedii nis baa la waayeyba. Ninkii waa yaabay. Markaasuu ninkii boqorka ahaa meesha fadhiyey iyo ninkii saca lahaa buu u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: akhbirnii can baqaratika, warniyow sacaagan iiga warran, waan la yaabay. Maanta ma waxaad meeshii ay shalay soo daaqday meel aan hayn maad maanta geysay saca? Lo'da mogta waxaa la yidhaha neefka lo'da yacni markii caloosheedii godlataa baa la yidhaha. Haddaad si fiican maanta igu soo dheragta caana quman bay godlanaysaa, laakiin maanta hadday qataneed maxay godlantay? Marka wuxuu yidhi shalay meel uuna soo daaqin miyaa saca maanta geysay? Maye. Ma biyo ayna shalay cabbin baad maanta ka waraabis? Waa maye. Hadda maxay tahay buuri, caanihii shalay laga lisay niskeed baa galabta laga lisay, maxaa ku dhacay galabta caano mayn dhiqine? Fa qaala wuxuu yidhi ninka boqorka, yani waxaan arkayaa buu yidhi amiirkan, ninka amiirka inuu saca hamiyey oo biakhdihaa qaadashadeeda, inuu saca qaato asagu uu la tagay inuu hamiyey ayaan anigu arkaa buu yidhi. Marka caanaheediina waa la nusqaamiyey, caanaheedii waa la nusqaamiyey. Maxaa yeele fa ina almelika, ninka boqorka ah, idaa dalama hadduu wax dulmiyo ow hama bidulmi, dulmi uu ku hamiyo, dahabat ilbarakatu, barakadu way tegi. Boqor hadduuba wax dulmiyo ama aad wax dulmisidba uu yidhaahdo, barakadii waa la qaadaya. Markaasuu yihi warniyo ma saas ahaa? Wuu yaabay ninka, seed ku ogaatay buu yidhi. Arrintu waa saas buu yidhi. Ko facaahada almeliku, ninkii meligaa wuxuu Ilaahay ballan kula galay rabbahu rabbigii ay allaa yadlima, inuusan wax dulminaynin, walaa ya'khuda albaqara, sacaasna uusan qaadanaynin. Ilaahayow waxaan ballan kuu qaadaya qof inaana dulminin mar dambe, sacanna de waaba iga basba ma qaadayo kan sacan ay waa iga bas.
Faqadad markaasay soo carowday garabtii dambe, yani faraxad way soo yani way tagtay oo intay soo daaqday, uma raaxad faxulibad faidaa labanuha aaye qad caada calaa miqdaari 30 baqara. 30kii sacaad caanahoodii baa haddana laga lisay, caanahoodii ayaa laga lisay. Ninkii meeshii buu ku hanuunayoo wuxuu yidhi waxaaba ballan uu yidhi horta inaana qof dambe dulmin. Midda kale wuxuu yidhi sida dulmigu uu sidaa ugu xun yahay se cadaaladuna saa unbay u fiican tahay soo maha. Waxaa xaqiiqahon ballan qaadayaa buu yidhi ninka dadka ugu cadaalad badan inaan samey inaan noqonayo buu ugu cadaalad badan waayo si ajirkaygu ugu bato waay. Marka hadda maanta yacni dulmigii baa carradii ka batay oo markaasaa wax walba barakadii laga qaaday, barakadii ayaa wax walba laga qaaday. Hadda xataa maanta dadka waxay yidhahdaan, dadka reer miyiga waxay leeyihiin awal yani neef iyo laba iyo saddex iyo hadday reerka u dhalaan reerka o dhan caanay ka dhergi jireen. Maanta 10 neef ama 20 neef baa reerka u irmaan, caddays ma ogi wax laga dhergaayo male. Nin walba waa roob iyo jiilaal waxay leeyihin raashin baan soo gadanaa, war maxaa idinku dhaca soo xoola idinma dhal way dhaleen, laakiin waxba male, waxba male. Waa haye aawa nicmadii wixii laga luli jiray, waxaa laba neef hadday saddex neef hadday aawa wixii ciirtii la luli jiray iyo subagii la luli ma artaan, waxa loo barakadii baa laga qaaday, barakadii ayaa laga qaaday wey. Marka dee dulmigii baa carradii ka batay. Sidoo kale yacni lacagtii iyo wixii magaalada joogay wax walba waxbuu tari la'yahay, yani wax walba lama goyn karo. Haddaad lacag kasta haysa maanta waxa lagu leeyahay waxba kuma goynayso, waxay kuu taraysaa male, barakadii baa laga qaaday, barakadii ayaa laga qaaday. Maxay dulmigii baa carrada ka batay, dulmigii madaxdii way dulminayaan, dadkii kale waxbay dulminayaan. Marka dulmigii baa batay, markay dulmigii batayna barakadii waa la kor yeelay wey. Laa yadlimuhu ma dulmiyo almuslimu aqulmuslimi weeye, laa yadlimuhu ma dulmiyo, walaa yakhduluhu ma hoojiyo. Inuu hoojiyo xaaraan weeye. Ikhdaalkana waxaa looga jeedaa yacni laa yatruku nusratahu walaa nasiixatahu. Walaalkaaga muslimkaa inaad u gargaartaa rabaa, dulmiga oga gargaartaa la rabaaye. Haddaad u gargaari weydo waad hoojisay, dee garabkiisaa ka baxday. Haddaad cadow u dhiibto gacanta u gelisana dee waad hoojisay wey. Maayahay walaa yakhdilhuhu ma hoojiyo. Saas markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa waxa ku soo horay nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam qaala allahu tacala ilahay wuxu yidhi wacizatii wajalaalii la antaqimana min aldaalimi fii caajilihi wa aajilihi wala antaqimana miman ra'aa madluuman yaqdiru calaa an yansurahu falam yafcal. Ya ilaahay wuxuu leeyahay cizadayda iyo jalaalkaygaan ku dhaartaye ninka daalimka ah waan ciqaabaya, waan ka aaragudanaya fii caajilihi wa aajilihi, adduunyada iyo aakhirada labaduba waan ku cadaabaya, waan kaga aaragudanayaa buu ilahay leeyahay. Wala antaqimana miman ra'aa madluuman yaqdiru calaa an yansurahu falam yafcalhu, inaan asna yacni aan cadaabo oon ka aaragutaan ayaan ku dhaartay buu ilahay leeyahay. Haddii qof laga gardaran yaho maskiin ah ood u gargaari karta haddaad garabkiisa ka baxdo, dee ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ku dulaynayaa, cadaab buu kugu ridayaa wey. Marka da waa khatar wey.